Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Maantay muuqaalkan aan inii hayo waxaan kugu soo gudbinayaa shanta magaalo ee Soomaaliya ugu qurxoon ama ugu horeysa ama ugu bilicsan. Magaalada ugu horeysa, magaalada shanaad, waxa weeye magaalada Baydhabo. Waa magaalo aad iyo aad qadiimi u ah, dad kala duwan ayaa ku nool. Marka magaaladaas Baydhabo waa magaaladan aa ujeedaan hadda idinka inii muuqata. Waa magaalada shanaad. Waa magaalo aad qadiimi u ah. Dadkeedu waxay ku nool yihiin webiga iyo qudaarta ka soo baxda webiga agagaarkiisa iyo xoolaha. Xoolaha nool ayay ku nool yihiin iyo webiga. Marka waa magaalo aad qadiimi u ah. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadkeeda Baydhabo. Magaalada afaraad waa magaalada Kismaayo. Magaalada afaraad waa Kismaayo. Waa caasimadda ee ku meel gaarka ah ee Jubbaland ee hadda caasimad u tahay. Waa magaalo webi iyo bad intaba leh, kheyraadkeeduna uu aad u wanaagsan yahay. Waa magaalo hadda soo dhismayda dagaalo badan kabacdi, kobaceedu aad u soo socdo. Xeeb aad u qurux badan ayay leedahay. Waa magaalo sidoo kale dalxiiska iyadana ku fiican. Marka Kismaayo waa magaalo maasha Allah ah. Webi aad u dheerna wuu maraa, oo webigaas hadda meeshan kaga muuqda webiga Jubba ayaa mara. Marka Kismaayo waa magaalo aad taariikh u leh, maasha Allah. Marka dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1.5 milyan dad gaaraya. Magaalada saddexaad waa magaalada Boosaaso. Deked aad u weyn ayay leedahay. Waa magaalo aad dhismaheedu u badan yahay. Waxay caan ku tahay ganacsiga. Waa magaalo aad ganacsigeedu u sarreeyo iyo bahalka maxaa la dhihi jiray aad u sarreeyo ganacsigeeda, wax soo saarkeeda, alaabaha ugu badan iyo bahalkii waxyaabaha ugu badan ee waddanka laga soo dejiyo. Dekedeeda waa deked aad mashquul u ah oo ay kasoo degto. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa dad gaaraya 2 milyan. Marka magaalada saddex labaad waa magaalada Hargeysa. Sida hadda ujeedaan, waa magaalo aad u shidan, dhismooyin casriga uu ku yaallo. Waa magaalo maasha Allah ah. Iyadu ma laha badna, ma laha webina ma laha, laakiin ganacsigeedu aad ayuu u sarreeyaa, isku socodkeeda. Haddana waa caasimadda Somaliland, maamul goboleedka Somaliland. Marka maasha Allah, waa magaalo aad u shidan. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 2.5 milyan ilaa 3 milyan. Waa magaalo togag waaweyn leh, cimiladeeduna aad u wanaagsan tahay oo dhanka qabowga ay xigto. Marka asxaabay, waxa waa magaalo aad u shidan. Magaalada koowaad waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa magaalo aad u ballaaran. Waa magaalo green iyo caddaan isku ah. Waa magaalo deked aad u weyn leh. Waa magaalo xeebeed, badweynta Indian Ocean ayay xiriir la leedahay. Waa magaalo haddee aan halkan lagu soo koobi karin taariikhdeeda. Taariikh aad u fac weyn ayay leedahay. Xitaa waxaa ku nool dad aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah.
Waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo jawigeedu uu macaan yahay, waa magaalo taariikh weyn leh oo fac weyn leh, waa magaalo hadda soo dhismayda. 5-tii sano hadda ugu dambeyday aad bay u soo dhisantay. Waxayse haysan laakiin nabadgelyeysa ayse haysan, nabadgelyada ayaa ku yar, laakiin waa magaalo aad u wanaagsan oo cimiladeeda iyo nolosheeda iyo dalxiiskana lambar one gashay. Mar bay ahaa jirtay Afrika magaalooyinka ugu qurxoon uguna amniga fiican. Xeeb aad u wanaagsanna waa leedahay. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa dad gaaraya 4 milyan. Marka 4 milyan dad gaaraya ayaa lagu qiyaasaa marka.